Waxay wax marayaan in ciidamadeenu ay ku jiraan diyaargarow oo u diyaargaroobayaan howlgallada South West ka bilaaban lahaa, sidii ay runtii door lixaad leh uga qayb qaadan lahaayeen. Dhinaca kale waxaa soconayo operation-no gaagaaban oo aan ku wadno cadowga oo ka soconayo dhinacan Goofguduud. Marka guud ahaan diyaargarowgaasna waa jiraa, howlgallo gaagaaban oo aan ku xaqiijinayno, maxaa la oran jiray, goobaha ciidamada difaaca kaga jiraan inaan nimankii ka durkinana waa wadno.
Waayahay taliya, waxaad soo hadal qaaday howlgallo kooban inaad ka sameyseen Goofgaduud. Howlgalladaasi ee Shabaab aad gacanta kusoo dhigteen ama kuwa aad disheen ma jiraa?
Shabaab aan dilnay waa jirtaa, maxaa yeelay laba weerar bay kusoo qaadeen Goofguduud oo dagaal wakti soconayay bay ahayd. Labada weerarna runtii waa lagu jebiyey. Ciidanka geesiyaasha qaybta 60aad na guul fiican bay kasoo hooyeen. Goobtii dagaalku ka dhacay oo cadowga uu rabay in ay qabsadana si fiican oo geesinimo lahaa loo difaacay. Khasaaraa jira dhinacooda culus. Annagu geesiyaal baa naga shahiiday, laakiin ayaga dhinacooda labadii weerarba 20 qof ayaa ka geeriyootay, in ka badan dhowr iyo 30 qofna dhaawac bay ka tahay.
Waayahay, markaan usoo laabano taliye, diyaargarowgiina ku aadan iyo howlgalka wejiga labaad ee deegaanada Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ku dhawaaqay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagarena uu sheegay in muddo gudaheeda 2 bil gudaheeda Shabaab lagu soo gabagabeyn doono. Diyaargarowgiina goormo ayaad ku dhaqaaqaysaan dagaaladaasi oo guud ahaan Shabaab looga saaray deegaanada Koonfur Galbeed?
Waa mahadsan tahay. Waxa waaye operationka horta waa operation guud oo qaranka oo dhan ah, waxaana laga duulayaa amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka waxa isku runtii isdhex yaallana ma jiraan. Operationku hadda meeluu ka socdaa sida Galmudug iyo maxaa la oran jiray Shabeellada, maxaa la oran jiray, Galmudug iyo Hir Shabeelle oo laga dhammaaday. Hadda Galmudug iyo waxa waaye Mudug ayuu ku dambeeya. Marka phase two waxa qorshaysan waxay tahay in howlgalka South West iyo Jubbaland uu ka bilowdo. Marka taas ayaan u diyaar garoobeynaa oo qorshuhu waxay tahay in waxa waaye howlgalku uu soo galo annaga gudaheena. Marka diyaar garowgaas guud ayaan ku jirnaa. Waktiguna kolley waa maalin hebel iyo waa waqti hebel ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku jirnaa guud ahaan diyaar garow.
Waayahay, taliska 60aad ee deegaanada oo ka howlgala hadda deegaanada Koonfur Galbeed waa taliska ugu weyn ee markaasi ciidamada xoogga dalka. Inta badanna markaas waxaad samaysiin howlgallo oo deegaanada Koonfur Galbeed ku saabsan. Taliya, sidaan la soconno deegaanadaasi waa meelo maaragtay u badan markaasi howd ah oo meelo qaarkoodna ay farkutiris ay ka joogaan khawaariijta. Howlgalladaas markaad sameysaan oo ciidamada ay qabtaan, qorshe ma dejiseen oo ciidamadaas markay qabtaan oo deegaanada laga saaray khawaariijta in goobo kale oo ama ciidamadii booliiska lagu wareejiyay ama ciidamo kale military lagu wareejiyay aan lasoo faarujin goobihii laga qabtay? Qorshaas ma wadaan?
Waa mahadsan tahay. Hadda qorshaha aan runtii ku jirno oo aan wadno waxay tahay ciidanka SNA iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo isgarabsanayo cadowga inaan ku samayno runtii burburin buuxdo iyo ku dhufoo ka dhaqaa iyo ciidan awood u leh meesha lagu sheegaba inay burburiyaan. Qorshahaasaan wadnaa, laakiin qorshaha istraatiijiga ah oo runtii South West ka dhaqaaqi doono, ka dhaqangeli doono, balaankana ku jiro qabashada goobaha farakutiriska oo nimankaa gacantooda ku jiro, wuxuu ku aadan yahay waktiga operationka uu dhaco. Waktigaasna SNA-da iyo maxaa la oran jiray dowlad goboleedka insha Allahu qorshay ka leeyihiin. Sida aad u sheegtayna waxay noqon doontaa goobaha la qabto in maamulna laga sameeyo, ciidamo boliis ahna loo sameeyo, gacangoyntoodana la adkeeyo ay noqon doontaa. Laakiin hadda arrimaha soconaayo waa kuu horumariyey. Waxay tahay Arrimo cadowgu lagu burburinayo goobaha ay joogaan.
Waayahay, haddii aad tirkoob ku samaysaan goobaha ay ka joogaan, maxaa nooga xusi kartaa?
Wallaahi hadda anigu kuma dhahayo waa meel hebel iyo waa meel hebel ku dhihi maayo, oo dee waxaan ku wada hadlayno waa media waaye. Mediahuna wax walba oo public ah oo dee sirta qaranka naftiisu waa in qaybo badan la asturo ayaa muhiim oo loo baahan yahay. Laakiin insha Allahu bidnillahi kariim waktiga aan soo sheegi doono oo mucayinka iyaduna waa wadaagi doonaa.
Waayahay tali, ugu dambeyn maxaad adigoo soo koobaya bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama gobolada qaarkooda shacabkii qoryaha ay qaateen oo ay iska kiciyeen khawaariijtan oo dhibaatada badan ee dhowrka sano ku hayay, maxaa ugu baaqaysaa shacabka deegaanada Koonfur Galbeed?
Runtii shacabka deegaanada Koonfur Galbeed waa shacab aad u wanaagsan, waa shacab Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa shacab damiirkiisu fiican yahay, waa shacab runtii aan ka arko kalsooni ku aadan inay khawaarijta iska dulqaadaan. Waxaan ugu baaqayana waxay tahay inaan si wada jira ugu diyaar garowno cadowgan bahalkaa oo horarka ah oo wax walbo naf iyo maal dadka Soomaaliyeed banaystay, inaan u diyaar garowno. Doorka shacabkuna inay qaataan doorkooda, ciidamadana ay garab istaagaan, shacabkuna uu sameeyo diyaar garow.